Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka wadeen ciidanka daacad oo ah garabka Laftagareen ayaa mar kale degmada Buurhakaba waxaa laga soo sheegayaa in duleedkeeda ciidamo markaasi sheeganaya garabka Laftagareen inay ku biireen in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ka bilaabeen, kuwaasoo doonaya in degmada Buurhakaba oo xudun u ahayd gulufka militari ee Laftagareen meesha looga saaray in mar kale gacanta Aadan Madoobe ay ka saaraan iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii hore degmada Baydhabo oo duleedka markaasi magaalada Baydhabo kula hadlay warbaahinta, islamarkaana sheegay inay dib ula wareegi doonaan gacan ku haynta Baydhabo. Soo dhawow, muuqaalka like sar, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo. Waa hagaaga. Degmada Buurhakaba ayaa markan u muuqata inay wajahayso culeys aada u xoogan oo lamid a midkii muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ay wajahaysay, xilli markaasi guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin uu duleedka Baydhabo maanta warbaahinta kula hadlay, sheegayna inay dib ula wareegi doonaan magaalada Baydhabo, cid kasta oo kusoo biirta halgankan ay soo dhaweynayaan. Waa kan Cabdulaahi Cali Watiin oo xaaladihii ugu dambeeyey ee Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ka warbixinaya.
Ma intaa ka dhawaanaha guurow iyo ciidamo inuu dhinaca Baydhabo oo iska jaran qaybta may buu lixdanaad, guuto sideed, guuto sagaalaad yamay buntaa ka dhawaayana, taasoo may buntaa ka qayb qaadan halganka guud Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sisin bogtin dadkan may buu ahaan shalay dad difaac dalsho teegin may buu ahaayeen, laakiin maadaama wadanka laga hadgudubi may buu xoog iyo may buu qabsasho may buu isticmaalahay, may diyaarinay may buu in meel raayis iyo ka qayb qaadan dib u xoreynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo may buu isticmaaleen awoodiyo dhinkaas may buu isticmaaleen ciidanka mahadnagaana iyo may buu askari dawladeed oo mushaar walaasho qaadaya may iyo may gordeena in may buu dib hanka biiran daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidanka ee booliska gaar Koonfur Galbeed dib hanka biiran, taasoo may buu qayb kala qaad doonaan ee halganka guud oo lanka jaari magaalada Baydhabo iyo guud ahaan may buu Koonfur Galbeed. Dabcan dowladda Koonfur Galbeed may buu tan turugdu tan Baydhabo siisii bogto may buu gacan korimayso madaxweynuhu suuq sii dhamaaday may buu ayaa xoog iska day inuu may buu si xoog leh may buu deegaanka Koonfur Galbeed usan ku soo bi meel raayso dowlad may buu gacan korimaysa. Marka insha Allah ma sheegana insha Allah guul dhowto eed iyo may buu dhowto insha Allah mar may buu insha Allah ma rajayna may buu in dib loo furo magaalada Baydhabo guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhan. May kala dhawaayay guurow oo may buu lan caanay deegaanka Koonfur Galbeed caanka eh, gaar ahaan may buu halganka may buu RRA may buu kaalin weyn may buu qaaday in geeg 20 sano may buu ka bacda usugeek may raay hadan dib may buu halgankii may raay us may buu qayban qaad dib hankabiire ciidanka may buu.